Mudane wasiir, maantay sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan gaaban ee daahfurka ee aan ku daahfurayno soo kordhinta adeega ciidanka booliiska uu shacabka u hayay, aan ku soo kordhinay ama kusoo shaqo gelinay. Waa shaqogelin baan dhihi karnaa. Wuxuu ahaa retire, waxoogaa wuu yar daalay, daalkii waan soo duuduugnay, waan ka soo saarnay godka ku jiray. Lambarkii ciidanka booliiska oo caanka ku ahaa adeega dadweynaha gurmadka degdega ee Oto Oto. Lambarkaas waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed dad fara badan oo macnihiisa fahansan oo wuxuu ka shaqayn jiray iyo shaqadii lagu qaban jirayba yaqaana ayaa jira. Dad fara badan oo kalena dhegtay ka maqleen, kuwa aan maqaleen horey usoo maqlina haddaan u sheegaynaa lambarkaasi wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu ka shaqayn doono iyo wuxuu ka shaqayn jiray. Ciidanka booliisku mar kasta wuxuu ku dadaalaa inuu u dhowaado shacabkiisa, inuu siiyo adeeg fudud oo u fududeynaya inuu gaadho ciidanka booliiska, maaragtay, baahidiisa uu gaadhsiiyo qofka muwaadinkii oo u fududeynaya. Lambarada ciidanka booliiska uu leeyahay oo dadka dadweynihiisa uu oogu shaqeeyo ayuu maaragtay wuxuu ahaa lafdhabar. Waxaa hadda shaqaynayay lambaro kala duwan oo ka shaqeeya maaragtay adeegyada gaarka ah ama gurmadka baahiyaha degdega ahaa ee bulshada ka yimaada. Waxaa hadda active ahaa oo shaqaynayay lambarka la yidhaahdo 991 oo si toosa u shaqeeya, oo runtii sanadadii lasoo dhaafay shaqaynayay oo shaqo fiican oo aan maaragtay inaba aan caadi ahayn qabtay, welina shaqada ku jira. Waxaan maanta daahfuraynaa, shaqada soo gelinaynaana waa lambarkii weynaa ee Oto Oto, oo sida uu wasiirkeenna iyo afhayeenku u sheegay daartan hadda wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay degan yihiin loogu magacdaray xarunta uu ahaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow ilaa ciidankiis inay wasaaradahaas maaragtay hantida ay ka haystaan lambarkaas inay usoo celin doonaan haddii Alla ma mar dhow. Saan dareemayno, wasaaradda arrimaha gudahana dee gurigeedii waa kaan maalin dhaweyto aan ooga saarnay shacabkii deganaa ama muwaadiniintii deganaa muddooyinkii sanadadii lasoo dhaafay. Wasaaradda amniguna dhul fiican oo ay dhisato waa kii wasiirkii hore lagu wareejiyey, oo asagana inaanu mar dhow ku wareejino aan rajayn doono haddii Alla idmo, dadka ku jirana aan ka saari doono. Marka lambarkaasi wuxuu heli doonaa xuquuqdiisa haddii Alla idmo, hantida ka maqan inay wasaaraduhu usoo celin doonaan waa ku rajo weynahay. Ujeedka maantay daahfurkan iyo shaqogelinta lambarkan gaaban in servicekii uu bixin jiray iyo mid kale oo lagu daray oo ah cabashada dadweynuhu ay khawaarijta ka qabaan inay ku soo gaadhsiiyaan, oo uu ku biiro lambaradii horay u shaqaynayey ee cabashadaas gaarka ahaa ee khawaarijta bulshada ka cabanaysa, noocay doonay ha ahaato, siday si kasta oo ay u dhibayaan ay oga cabanayaan ha oga cabdaan, ay u soo caban jireen maaragtay ciidanka booliiska iyo dowladda Soomaaliyeed hay-adaheeda kala duwan ee lambarada gaagaaban ee gurmadka deg dega ee loogu talagalay in lagula dagaalamo khawaarijta iyo maalgelintooda, oo FRC maaragtay ay inoogu tahay hay-adda hadda sharci ee dowladdu u aasaastay, maaragtay dhismaheedii loogu talagalay inay la dagaalanto lacag dhaqista iyo ka hortagga dembiyada abaabulan ee ku saabsan isu socodka khawaarijta dhaqaalahooda, iyo qeybta waaxda la dagaalanka lacag dhaqista iyo la dagaalanka maaragtay dhaqaalaha sharci darrada ee hoggaanka baadhista dembiyada ee CID, inay si toosa u wada shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan maaragtay nimankaas.
Sidii maaragtay looga qaban lahaa ama loogu adeegi lahaa bulshada cabanaysa, loogana hortegi lahaa dhaqaalahaas nimankaasi ay adeegsanayaan ee sharci darrada. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan la socodsiiyo lambarkan shaqo kale oo uu qabanayo oo aydan garanaynin ma jirto. Waa intii aad shaqo, muxuu ahay, lambaradii ka horreeyey ee serviceka dadweynaha lagu qabanayay ay qabanayeen buu qabanayaa. Waa lambarkii aad taqaaneen ee Oto Oto. Waxaad usoo wici kartaan si furan. Wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo ku hagaya. Adeegyadaa ku hagaya midkaa adigu danaynayso ayaad maaragtay ka dooran doontaa haddii Alla idmo. Annagana waxaanu u diyaarinay saraakiil iyo ciidan heegan u ah saacad kasta oo soo wacdo, waqtigay rabtaa ha ahaato, ka jawaabaya baahidaada haddii Alla idmo. Baahidaas oo noocay maaragtay adigu aad ka cabanayso, sida aad u cabanayso lagaaga caawin doona haddii Alla idmo. Inaan u mahad celiyaan rabaa Wasaaradda Amniga Gudaha oo runtii suurtagelinta iyo abaabulka iyo maaragtay ka shaqaysiinta lambarkan qeyb weyn ku lahayd oo muddo dheer uu soo socday. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shirkadihii dowladda Maraykanka ee naga caawiyey iyo shirkadaheenna Soomaaliyeed ee waddaniga oo runtii mar kasta la garab taagan dowlad dhiska iyo maaragtay habsami socodka shaqada ciidanka booliiska, inay qabsadaan waajibaadyadooda gaarka ah ay dadka oo hayaan ciidanka booliisku ku dhiirigeliya oo la garab taagan. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waqtigu waa inagu maaragtay kululaaday. Waxaan rabaa inaan intaa kaga baxo. Guud ahaan ciidanka booliisku shaqada uu haayo waa mid service, waa mid maaragtay in uu samata bixiyo mar kasta uu ku howlan yahay dadkiisa oo cabashooyinka ka imaanaya si dhow uu oola socdo mar kasta. Kana daali mayno, waana ku dadaalaynaa annagoo kaashanayna wasaaradahayaga ama wasaaradaha qaran ee wada shaqayntu ayna laga dhexayso intooda badan sida tooska ay noogala dhexayso, oo wasaaradda warfaafintu ay oogu horeyso iyo wasaaraddeena amniga oo mar kasta dhiirigelinta iyo tusaaleynta aanu ku shaqayno qeyb ka ah. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.